Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ah ee dadka tahriibayaasha ah ee soo galay Puntland sanadkii hore ee 2017-ka iyo bishii koowaad ee sanadkan 2018-ka. Sidoo kale agaasimaha wuxuu ka warbixiyey dadka soo galaya deegaanada Puntland, meelaha ay kasoo kala jeedaan iyo boqolkiiba noocyada ay ka kooban yihiin.
Waxaan rabaa inaan warbixin aan halkan kasoo jeediyo ku aadan dadka soo galootiga ama tahriibta ku qulqulahayo dhinaca Yemen. Haddaan kasoo qaato bishii hadda aan soo dhaafno January 2018-ka, dadka soo galay Puntland oo kuna sii jeeday Yemen waxay dhammaayeen 1250, waxayna kala ahaayeen dad Etoobiyaan ah, waxayna ku socdeen ilaa iyo Yemen, wayna kasii gudbahayeen. Waxaana jiro, haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo dhinaca sanadkii hore, dhammaan waxyaalaha soo galay Puntland kana gudbay waxay ku aadan dadka soo galootiga ama tahriibta ku qulqulahayo dhinaca Yemen. Haddaan kasoo qaato bishii hadda aan soo dhaafno January 2018-ka, dadka soo galay Puntland oo kuna sii jeeday Yemen waxay dhammaayeen 1250, waxayna kala ahaayeen dad Etoobiyaan ah, waxayna ku socdeen ilaa iyo Yemen, wayna kasii gudbahayeen. Waxaana jiro, haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo dhinaca sanadkii hore, dhammaan waxyaalaha soo galay Puntland kana gudbay waxay dhammaayeen 35,107 qof, dadkaasoo dhammaantood u badnaa dad Etoobiyaan ah, waxayna ku jeedeen inay uga sii gudbaan Puntland, ay uga gudbaan dhinaca Yemen, iyagoo kusii jeeday dhinaca Sacuudiga iyo Suudan. Dadka qulqulka halkaas maray dhammaantood waxaa weheliyey Etoobiyaan keliya ma ahayn, Soomaali ayaa wehelisay. Soomaalida wehelisay waxay ahaayeen, markii percentage aan ka soo qaadano, 19% Soomaali ayay ahaayeen, 81% waxay ahaayeen Etoobiyaan. Waxay markay kala ahayn dadka Itoobiyaanka oo halkaas tegay dhinaca genderka, 41% waxay ahaayeen dumar, halka 59% ay ahaayeen rag. Dhammaayeen 35,107 qof, dadkaasoo dhammaantood u badnaa dad Etoobiyaan ah, waxayna ku jeedeen inay uga sii gudbaan Puntland, ay uga gudbaan dhinaca Yemen, iyagoo kusii jeeday dhinaca Sacuudiga iyo Suudan. Dadka qulqulka halkaas maray dhammaantood waxaa weheliyey Etoobiyaan keliya ma ahayn, Soomaali ayaa wehelisay. Soomaalida wehelisay waxay ahaayeen, markii percentage aan ka soo qaadano, 19% Soomaali ayay ahaayeen, 81% waxay ahaayeen Etoobiyaan. Waxay markay kala ahayn dadka Itoobiyaanka oo halkaas tegay dhinaca genderka, 41% waxay ahaayeen dumar, halka 59% ay ahaayeen rag.
Dhinaca kale Maxamed Cali Nuur, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu si cad u sheegay tahriibayaasha meelaha ay kasoo galagalayaan gudaha Puntland iyo goobaha ay ku dhoofayaan, isagoona intaasi ku daray in aysan Puntland lahayn awood ay ku xakamayso dadka tahriibayaasha ah.
Meelaha ay ka soo galeen waxay u badnayd dhinaca Dhahar oo ay ka soo galeen, iyo Alxamdulilah oo wadada dhinaca Sanaag ka soo gasho ah, Iyo Tukaraq oo ah halkaa dhinaca markii laga yimaado Laascaano ay kasoo galaan. Waxayna inta badan ay markay gudbahayaan meelaha ay ka baxaan ama halka ay ka baxaan badanaa waxaa weeye Mareero oo Boosaaso ku dhow iyo Ceelaayo oo iyaduna aanan ka fogeyn Boosaaso. Labadaas aag bay ka baxaan, halka ay markaas ayaa doonya ayay ka raacaan, waxayna u gudbaan dhinaca Yeman.
Sharmaake Cabdisame Jaamac, telefishinka caalamiga ee Bulsho,